Wasaaradda oo runtii anuu aan ka mid ahaa muddo fara badan dadkii khabiirada ahaa ee la shaqaynayey, waxaan ka warhayay runtii wasaaraddu hannaanka shaqo, higsiga iyo halabuurka ay leedahay ku salaysan waaxda cadaaladda. Marka runtii inaan caawa goobjoog ka ahaado iyadoo la abaal marinayo shaqaalahaasi waxay ii tahay farxad weyn, oo anigoo ku hadlayana guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha aan uga mahadnaqayo wasiirkii agaasimaha inay xafladda quruxda badan ee qiimaha badan inoo soo abaabulaan. Ugu horrayn waxaan hambalaynayaa 27-ka xubnood ee ka mida wasaaradda cadaaladda ee caawa madasha ku guulaysan doona abaalmarinta. Waxaana ku leeyahay waad mahadsantihiin, hawl weyn baad soo qabateen, in laydin xusana runtii way mudnayd, waana ahdaafta iyo ujeeddooyinka ugu waaweyn ee ay u dhisan tahay hay'adda shaqaalaha iyo xukuumadduba, in qof kasta oo shaqaalweynaha qaranka ka mid ah oo wanaag sameeyey lagu idhaahdo waad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aqirayaa oo aan ku kalsoonahay in xubnaha kale ee aan guulaysani ay shaqo badan oo runtii qiimale ay qabteen, iyaguna ay mudan yihiin in lagu idhaahdo waad mahadsantihiin, waad mudan tihiin. Wakhtiga iyo waayuhun baan saamixin inaad caawa ka mid noqotaan 27-ka xubnoode. Waxaan aaminsanaya inaad ka mid noqon doontaan sanadka dambe iyo sanooyinka soo socdaba shaqaalaha la xusi doono. Wasaaradda iyo hay'addu runtii waxyaabo fara badan bay wadaagaan. Hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda cadaaladdu waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah in wasaaradda xagga da'da marka laga hadlayo iyo hay'adda shaqaalahaba aan wadaagno in ay yihiin labaduba laba hay'adood oo dastuuriya oo runtii dastuurka ku xusan, inay ka mid yihiin adeegga ay bixinayaan adeeg u badan cadaalad iyo hufnaan iyo garsoor, inay ka mid yihiin bahda cadaaladda labaduba oo runtii ay yihiin laba hay'adood ama wasaaradii hay'ad meelo fara badan iska kaaba hadday tahay dhinaca shaqada iyo dhinaca maxay ahayd hannaanka garsoorka iyo cadaaladdaba. Marka maanta wasaaraddu inay abaal mariso shaqaalihii sanadkaa tegay ugu wanaagsanaa iyadoo oo raacaysa habraacyadii ay u dejisay hay'adda shaqaaluhu, waa ku ammaanaynaa wasiirkii, agaasimaha iyo tiimkaba. Waa ku ammaanaynaa waaxda cududda shaqaalaha oo runtii iyaduna hawshaasi si dhow u waday muddooyinkii ugu badnaa ugu dambeeyey, iyada oo weliba la shaqaynaysayna waaxda qiimaynta iyo dabagalka ee hay'adda shaqaalaha. Agaasimaheeda aad baan uga mahadnaqaynaa runtii dadaalka uu sameeyey ee caawa xafladda uu goobjoog ka yahay. Habraacyadaasi runtii waxyaabaha ay keeneen horumarka waxaa ka mid ah in shaqaale weynaha marka la abaalmarinayo si cadaalad iyo hufnaan iyo karti ku dhisan tahay loo xuso, loo abaalmariyo. Waana ta keensatay agaasimuhuna halkan uu ka qiray in wasiirkiinnu xataa aanu ogeyn caawa cidda la abaalmarinayo. Waxay taasi caddaynaysaa inay tahay hufnaan iyo cadaalad iyo mid ku dhisan guddidii go'aanadii guddida wasiirku u saaray, oo aanay ahayn mid wasiirku iska jeclaaday ama agaasimuhu iska jeclaaday ama agaasimuxeedku iska jeclaaday, ee ku dhisan runtii hannaan la raacayo oo qiimihiisa iyo laba maxay ahayde iyo habraaciisaba. Marka aad baan ugu ammaanayaa, waan aaminsanahay wasaaraddu inay ka mid noqon doonto shaqaalaweynaha la abaalmarin doono ta qaranka ee guud, waayo hawsha aad haysaan baa ah hawl aad u baaxad weyn oo qiimaheeda leh. Wasaaradda intii anugu aan la shaqaynayey waxaan ku faraxsanahay, ma hubase oo aan garanayaa, waxaan bartay isuduwaha gobolka Awdal, ma garanaya inay joogtiyeen kale, iyo isuduwaha gobolka Togdheer. Marka waxaan jeclaan lahaa hadday ku jiri lahaayeen maanta in anigana sharafii tahay oo runtii wakhtigaan wasaaradda shaqada la waday ay ka mid ahaayeen dadkii sida dhow iila shaqaynayay. Ugu dambayn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta hadalkii halkan ka xusay ee ahaa in runtii shaqaalaweynaha aqoonta tababarada la siinayo iyo koorsada jaamacadeed ee loo bixinayaba hay'adda shaqaalaha iyo maxadka tababarka shaqaaluhuba ay mas'uul ka yihiin, oo runtii ay keensatay taasi in horumar weyn shaqaalaha qaranka uu ku dhaco. Aniga oo ah guddoomiyihii maxadkana inaan halkan ka ballan qaadi doono insha Allah inaanu samayn doono koorse gaagaaban oo ku wajahan waaxda warfaafinta sanooyinka soo socda insha Allah. Waayo waxaan u dhisannahay afar wax oo waaweyn: ka warhaynta shaqaalaha, Tababarka shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha iyo runtii qiimaynta shaqaalaha oo ah taan caawa u fadhinaba. Intaasina waa in ku dhisan habraacyadii 16-ka ahaa ee hay'adda shaqaaluhu ay samaysay, oo runtii aanu jecelnahay in shaqaalaha la geliyo aqoon iyo waaya aragnimo badan si ay uga muuqato goobaha ay ka shaqaynayaan.